Aragto dad dhiigga iyo qoriga iyo waxdilku ku badbaado, ummadaasi waa ummad xagga Rabbi laga dabar jaraayo. Hadibidkii jaahilnimo, abaaro, dhibaato, itixaan. Idinku ilaa iyo qiyaamihii ma qori unbaa istataan, cid baa la dagaalamaysa. Goormaa Ilaahay usoo noqonaysaano in la noolaado oo la shaqaysto oo si nolol caadiyo, life and peace loo noolaado? Idinku goormaa raadinaysaan? Annagu iminka waxaanu ka shaqaynaa horumar iyo dhulku inaanu dhulka biyo wada gelino, beera ka samaysano, macdanta dhulka hoosteeda ku jirta lasoo baxno, shidaalka lasoo baxno. Idinkuna waxaa leedihiin waanu weerar tegaynaayo, Xasan baa hubna soo siiyey.
Horta aayo, annaga cid Ilaahay abuurtay oo Soomaaliya oo walwal iyo cabsi nagu haysa ma jirto. Annaga maalinkii Siciid Harti dhashay iyo maanta inta ka dhex leh sanadkan hubka Dhulbahanta haya taariikhda ma soo marin. Hubkaana wuxuu u aruursanayay oo jin iyo jaan iyo gaalaba uga heliyey oo cidda u aruursanayay waa idinka. Dad Ilaahay samaystay oo aaminsan beri maaragtay Ingiriis intuu caawiyey dhowr magaalo iyo laba tuulo naga soo riixay, aaminsan in anaga dhulkayaga haweysan karaan ama qaadan karaan ama sheegan karaan, yaa deris nala ah. Waxaase warma aan tumanaynin.
Maxaa 3 sannadood meesha ku fadhiisiyay haddaad hub haysato aad usoo dhaqaaqi weyda?
Iikaadi, iikaadi,
Waan kuu soo
Laba ku jiro maxaad u
mee su-aal kaloo iikaadi Beelgubay, su-aal su-aal kale oo taaba ka dhow baan weydiinaya.
Waan kuu soo waan kuu soo wadaa su-aasha. Anigu warmahayga waxaa u tumanayaa
Iikaadi.
Warmaha.
Haddii Ingiriis Caynaba iiga kaa qaaday iyo dhul lamida, maanta Ceerigaabo yaa iiga kaa qaaday? Maantaba Ceerigaabaa lagaa qaaday iyo Fiqi Fuliye yaa iiga kaa qaaday? Bal taa ma sheegi kartaa?
Waan kuu soo wadaa Ceergaaba horta.
Mar kasta oo dagaal ina dhex maro, dagaalkii Kalshaale oo madaxweynuhu, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshee, uu nabad ku doonayo, annaga u baraagaa naga aasay mooyaane, marka mooyaane mar aydan dhul luus garaynin ma jirto, mar aydan dhul luus garaynin ma jirto.
Beero yaroo
Mar kastoo dagaal dhexdeena ka dhaco, shalay Ceerigaabe iyo Fiqi Fuliye iyo inta eryadaasoo dhan dabasagan ayaa luus garayseen. Ma laga yaabaa maantana haddaad kuwo dambe soo qaadaan inaad dhul kale luus garaynaysaan oo luminaysaan? Yaase nooga kaa qaaday maanta? Maantana ma waxaad odhan doontaan reer Binu Israa'iil baa maantana oo haddii baydikeeda leeyahay sanad iyo barhka dib yimi ama sanadka bacdi yimi? Ma laga yaabaa inaad tirahdaan qoladii nimanka madaxa koofiyadda ku sitay baan maantana nooga qaaday dhulka adhow? Ma sheegi kartaa?
Horta su-aal waxaan baa weydiisay. Horta Ceer Gaabo reer yaro Behrin Caraale Axmed naga deganaa, iyagiina 40 wiiloo bahina Caraala meesha xabada ka riday, way isaga soo baxeen. Warsangeliyo meesha deegaanka u ballaaran lahaa iyana way ka baxeen. Intaa marka laga yimaado, annagu dagaal Ceerigaabo iyo xoogna laga soo saaray ma jirto. Ceerigaabana weli kumaanaan ruqaansan. Intaana gaaliya muslimba waxaan hubka ugu aruursanayna.
Oo dagaalkii Kaadi Weyne, dagaalkii Kaadi Weyne ee aa ogeydeen hilbihii laydinkala hadhay iyo
Aad weyn xaguu ka dhacay? Goormuu dhacay? Goormuu dhacay? Xageebuu ka dhacay?
Dagaalkii ma dagaal ma dagaalkii ina
Aayadkee wiil yaroo miskiin oo xagee la jooga inan yaroo afar iyo toban jir ah.
uma ina Jibriil Uma ina Jibriil baa wiil yaroo miskiin ahaa.
Bal ina Jibriil asagoo gaari saaran iyo ciidan Somaliland meel joog ku dhex dhacay la qabtee, dagaal laguma qaban. Laakiin wiil yaroo na leeyahay Axmed isku kaadsiinaya.
Horta eeg Morso, waxa fiican, eeg Morso, waxa fiican inaynu daacad ka hadalno. Waxa fiican inaynu daacad ku sheekaysano.
Hadlaysaa.
Aayo, horta anigu waxaan aaminsanahay Israa'iil ictiraaf bay Somaliland siisay, laakiin waxaan hubnaa inaan Israa'iil una dhimanayn lafaheeda Israa'iil ilaalsan weysa, inaysan idinkana waxba idin tarin. Adduunyadii dhanna Ilaahay hadda col buu idinkala dhigay oo annagana kaalmaynaya, muslim iyo gaalaba. Annaguna awalba col baan idinla ahayn. Wax allaale waxa marka gaaliyo muslim idinku duulaya, annagu walaalaan la nahay. Weerarana waa idinku bilaaban doona. Ilaahay baa igu og sidaan wadkayga u dhimanay u hubaa, ma garanaysaa? Marka xajista annagu waxa weye warmahayga tumanay. Ceergaaba haddaa haysan karta hayso, Caynaba haddaa haysan karta hayso. Haddii Ingiriisku caawin jiray, idinku caawin jiray dhulkayga adoo aad xoog ku qaadatay, sanadkan waan soo dhaqaaqayahay, intuuna dhammaan dhulkaa hayso.
Oo Qoorlugud sii fadhi oo Ceergaabo sii fadhi. Anugu kuma dhahay Burcaan qabsanaya, kuma dhahay Berberaan gaari, maba gaari kara halkaa, laakiin intan soke waan hubaa saan dhimanayo, hubaa inaan dhulkaa qabsanayo oo weliba aan ku riixayo oo weliba taariikh Soomaaliya la yaabta kugu dhigi doono. Ma garanaysaa? Marka wixii hadlaya ha iska hadleen, iska kaaya sheego. Beri baa Caynaba Ingiriisiya qabtay dheh. Inama yaroo Naley Axmed oo afar wiil
War maca salaama hay xeejina, maca salaama, maca salaama. Waxaan ku Waxaan ku iri, eeg, waxaan ku iri.
oo salaamaya. Caawa xaalad laakiin xaggaa kale nagaga xuntahay, runta beenta waa xaaraan, moogtahay.
Tahay anigu anigu wallaahi eeg, anigu dagaalka iska daayo, shaydaanka iska naara baan anigu idin leeyahay.
Waxbaan
Ummadda ka mid noqda, qoriga iska dhiga, Ilaahay laba ragcadood u tukada, dunida haydhibki.
Qof Dhulbahantahay qolka maasha Allah dhegeysta miyaa colaad ka baxaysaa inuu rasaasta soo badsado marba qaar raadsado mooyaane.
Wallaahi bilaahi anigu cidba ma colaadiya. Anigu shaydaankan iyo bilaayadan shaydaankan qoryaa idiin dhibay baan isle. Anigu waxaan isle qoryaa ka reeb reerka, qoryaa ka reeb baan isle.
Wallahi inaad waxba iska reeb lahayne, waxaana tustaa xumaantii u xumayd. Bini aadam baa nahay. Dhul Ilaahay barwaaqay, shidaalka Geeska Afrika u badan baan leenahay.
Wallahi inaan tusin.
Banqiyaama way gaajaysan yihiin, waxba lama noola. 3 sano hadalkaagaaba namideeyeyba, barwaaqaa baan ka qaadnaa, qolkaaga baan namidey, meel walba dadkan u sheegi karaya oo dhegeystaan waxaan ku hadlaya.
Laakiin duuliya, maxaad ugu sheegi weyday sidaad qolkayga intaad timaado ka caytanto, hoostiisa ka caytanto, korkiisa ka caytanto?
Wallahi waa qolkaaga waa ku nafisnaa, laakiin
Qof kale oo duuliya, qof kale oo Dhulbahanta ku dhaca qolkayga ma jiro.
May ay horta gobonimadaas waan kuu qiraynaa, laakiin waxaa dadka qaarkood ku waxaa maalin dhoweyta nin baa wuxuu yidhi qof waan dhegeystaa yidhi qolkaa qof walba reesha Asxaaqa suu marba ictiraaf iyo horumarka Somaliland uu sheekeynayo buu inta yar u dambaysa wuxuu yidhi waa xadiis, qof walba waajibay ku tahay. Inta yar u dambaysu leeyahay dee meeshii ban qiyaamana waxba lama noola, reerkii way kala yaaceen iyagoo baabaasan. Qof walba waxaad moodaa in lagu ballamiyay inta u dambaysa waa khasab inuu yidhaahdo Dhulbahanta dhibaata.
Laakiin Laakiin duuliyow, idinku qolalka markaa soo furataan, waxaan wallaahi anigu xitaa waxaan dhegeystaa odayadiina ugu waaweyn. Waxaan xitaa oday weynoo ay yaro dhegeysto, yaro dhacaso, odaygaad maarta garyaqaan yacni qaab meega buu u hadlaayo wax alla, haddana waa nin weyn, waxaas waa yaro miskiin odayga awoowiyo iga da.
Caawa ninkii baan raadinaya wax ku dhacay oo ku salaamaya.
Bal soo raadi, soo raadiyo ilaa berrito qoladii ha u teginoo way ku maagayaan. War heedhaha waa xili waan ka baxayaaba qolku caawa yaa raba inuu hadlo qolku caawa wuu dameeyo, dabadeedna mar dambaan siraadayo dadku caawa waa iska kala shaqo tageene. Yaa hadlaya raba inuu hadlo? Qofkii hadla, qofkii raba hadlo, hadal qofkii rabo. Ruun bal u kaadi, Ruun Jaamac, inanta Ruun Jaamac qoran tahay. Ruunay, bal soo bax Ruune, Ruun Jaamac, Ruun Jaamac ma hadlayse waaye.
Waa gabagabe, waa gabagabe. Waa hawlo si fiican bay noogu socdaan, si fiican oo dee nimankii soo caawa waxay ku faraxsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud baa Xamar soo dhex maray. Nimanku waa rajo la'aan moogta. Caawa Facebook magaata imika kuwii reer Xamarka waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi, wuxuu Xamar buu dhex yimi. Waabad yaabaysaaba oo halkuu tegi lahaa markuu Xamar ay uga baqanayaan.
Inna lilah, maxay Xamar buu dhex yimi?
Xamar buu dhex yimi, habeen madow buu soo baxay, oo suuqii buu yimi, waxay intaasi la yaabay.
Wallaahi bilaahi waa nimanan ka yaa.
Marka meesha dowlad kaama jirto, meesha dowlad kaama jirto.
Waxba ma jira, waxba inagama jiraan, waa muraad dilaac oo laakiin maxaa loo lahaa caawa inuu soo hadal qaaday hadalkiisa inta
Dhiiba dee hadalka miyaan lay dhiibaynba?
Ku soco.
Xasan ha dhamaystee, ha dhamaystee.
Halkaas waa gabagabo, halkaas waa gabagabo. Dee maxkamaddana arrintaa waynu geynaynaa insha Allah, oo caddayntii oo dhan waynu haynaa. Howluhu way iska fiican yihiin. Ku soco Morisow.
Miyuu degay Beenta badnaa duuliya miyuu cararay?
Ku soco Mauriso. Iskadaa duuliya, waa nin miskiin, maxaad kala.
Horta anigu waxaan la yaabay caawa dee meel walba Facebookan cabaar eegayo oo sidaad sheegayso meel walba way soo saareen, waa madaxweynihii ugu horreeyay shacabka dhex yimi dowladdii kacaanka kadib. Wallaahi waan yaabay. Haddaba 2 minid buu dhex joogo, markiiba baabuur baa lagula cararay. Yaa markiiba baabuur baa lagula cararayo, baabuur baa laga soo degay, dadka looma sii sheegin, madaxweynaha imanaya lama odhan, meel dambaa laga soo geliyey. Kabacdina halkaa Meesha saruu istaaguu kala hadlay, kabacdina waa u cararay. 2 midhid xitaa muu joogin. Horta markaa taasi waa taa. Caawa de waa inagii khudbadiisii yareyd labadii midhid halkan ka daarno. Waa maalin weyn buu yidhi. Maalintaa weynaa naloo sheego halkii iimaane. Ni iimaan xaggay qabatay? Iimaan xaggay ka dhacday?
Iimaan markii qolku dhacay bay iska ku socotay waxbay.
Haa, marka waa maalin weyn baa layidhi ayaa layidhi oo horta niyo ninkii Firdhiyo Roodhiilena si xun baa loo galay. Firdhiyo Roodhiile bas baa lasoo saaray maanta. Ninkii Bilaal Bulshaawi bay kilibkiisii soo barbar dhigeen moogta, oo gaadhi yaa BMW saaranoo diyaaradda kasoo degay, diyaaradda hoosteeda loogu geynayo. Yaa Firdhiyana baskii dadweynaha soo saareen. Taasi waa taa. Dhanka kale koley dee qolooyinka qadaadweyntii dee wax kaley meesha ku hayaan ma jirto. Howlahoodu waa Bariga Dhexe, waxay meesha ku hayaan ma jirto. Caawa qeybta calaacalkaa u daarnaa. Fiqi laftiisiyo calaacalaya waan arkayey. Qoladii mucaaradka oo iyaduna hadlaysa waan arkayey. Labadii 7da bishana shir baa la iskugu yeedhay baan maqlayey, oo qoladii beesha caalamka ee mas-uulka ka ahayd u yeedhay. Waa sidaa Xasan sheegee, nin dhammo madaxweynaha oo dee weliba Muqdisho reerkiisa degan yihiin le Muqdisho madaxweynihii dhex yimi, yaa madaxweynihii hore ugu horreeye Taleex dhex yimi bay yidhaahdeen, yaa intii burburka kadib meeshaa dowladi kama jirto. Taa marka laga yimaado, golay khudbaddii madaxweyneheena usoo noqonayaa. Maanta madaxweynuhu si fiican buu u hadlay, wax badan buu hoga tusaaleeyey, wax badan buu ka hadlay, meelo badan buu fariimo u diray, wuu garnaqsaday, madaxdii hore wuu la garnaqsaday, wuuna ammaanay, wuuna maxaayaday dee u sheegay waxay yihiin iyo wuxuu qarankan yahay. Dee kolley khudbaddaas khudbaddii sanadkay ahayd, khudbad si fiican ugu garnaqsaday bay ahayd. Dhanka Carabaha marka la eego, khudbad iyaduna meel fiican la dhigay bay ahayd, oo dee loo sheegay inaa maxaayaday waxa laysku hayaa diin ahayn ay siyaasad tahay, nin walibana siyaasadiisu meesha ay ka gasho uu tegi karo. Taa marka laga yimaado, Somaliland haddaba maxaa lagu diidan yahay? Somaliland dhowr qodob baa lagu diidan yahay. Dhowrka qodobe maxaayaday dee qoladan Carabti ama qolooyinkan kale ay aada uga mudaharaadayaan. Kow waa shidaalka Ceegaaga ay kasii daba warwarayaan haddii Somaliland shidaalkeeda lasoo saaro in shidaalkoodaasi suuqu ku yaraan doono. Haa, calankii qadaadweyn baa timi, waad iska soo saaratay in calanka. Taa marka laga yimaado, kolley maxaa qodobka labaadna waxa weeyaan dowladdan Israa'iil ayna aqoonsatay waxay leedahay ay mas-uul ka tahay 60ka jaamacadood ee ugu horeeya. 60kaa jaamacadood ee adduunka ugu horeeya Carabtay baraajyo badan ku leeyihiin oo Israa'iishaasi mas-uul ka tahay. Dee waxaasoo dhan baa Somaliland imanaya, marka halkaana aad baa looga dagaalamaya. Yaa qodobka saddexaadna waa meesha istaraatiijiga Ilaahayna dhigay oo iyaduna caalamka oo dhan iskugu iman doono oo meeshuna meel fiican noqon doonto. Marka kolley muhiimaddu waxa weeyaan dee waan arkaynay inaa layska mudaharaadayo. Qudusna waa laga furaya, waa laga furayba. Qudus waa Qudusta bari iyo Qudusta galbeed. Haa, Quduska galbeed baa laga furay safaaradda, Qudusta barina Falastiin baa iska leh, Qudusta galbeedna Israa'iil baa loo aqoonsanyayo iska leh. Marka arrintaa diintana waxbaa kusoo gabanina qadaadweyney. Qadaadweyney, idinkaa kiniisadda daraatolo laydinka dhex furay. Haa.
Idinka ayaa kiniisadii laydinka dhex furay. Maasha Allah, kiliibkii ma daarnaa dee mise waa dad cid hadlaysaa ma joogtee?
Kiliibkee?
Kiliibkii ninkii.
Ninku waa kee? Waan seexan lahaa. Ninku waa kee?
Kii la soo qabtay dee.
Hadde waan daawaday, naga waxba daarmayna.
Adiga haddaad daawatay, dad baan dhegeysanayso.
Waay daar, waan iska seexanayaaba. Okay, waay daar daar intaa sugay.
Haye.
Ninku waa Majeerteen baa la yidhi de, laakiin Ku soco ninku dee.
Kee? Kan la soo qabtay?
Haa.
Okay.
Dee isagu markuu hadlayo Majeerteen baan ahay buu leeyahay. Haa.
May soo kale Dhulbahantaan ahay.
Daawadayaal, ninkan aan la fadhinaa waa nin dadka deegaanka Boqorkeen ay kusoo qabteen isagoo deegaanka soo galay, waana markii labaad ee lagu qabto isla deegaankan. Waana ninka garabkayga fadhiya, waana nin waayeela. Bal waa kusoo dhaweynaynaa, magacaha?
Aniga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Axmed.
Cabdirasaaq.
Haa.
Cabdirasaaqow, waa markii labaad ee lagu soo qabto, sooma?
Haa.
Markii hore haddii lagu soo qabtay, mar labaad maxaa kusoo celiyo lagu sii daayay markii hore?
Markii hore anigu sahan baan ahaa. Xoolo dhaqataan, xoolahaasaan sahan ahaa.
Shaashada yara garaaca.
Haddeerna anuu xoolahaygii la jooga baa dhalinyaro dableyga soo qabatay. Anigu xoolahayga geelaygii la jooga. Aniga geelaygiina waa kuwa haddeer qayb ay wataan. Qaybtii kalena dushii bay joogtay.
Waayihii wax weydiiyey halkan, waad og tahay wax ka dhacay, dagaal baa ka dhacay in qolada aad tahay iyo qoladan kusoo qabatay dagaal dhex mar, waad ogtahay inamadan kusoo qabtay in aabayaashadu halkaa ku dhinteen, waad ogtahay. Waana markii labaad ay kusoo qabtaan. Way awoodayeen inay ku dilaan markii hore, balse waxay ka quusadeen inay nin oday oo waayeela dilaan. Waxaanaad sheegtay inaad markii hore aanad dagaalkan iyo waxaan ogeyn. Sababta labaad maanta kugu kaliftay, ma la odhan karaa inaad tahay sirdoon ka mid a Soomaaliya oo eegaya in xogaha meesha taala iyo hubka meesha yaalla adeegaysa?
Maaha, aniga Ilaahay ima qadarin inaan Soomaaliya sirdoonkeeda inaan lahado. Anigu nin mawaashi reebaana xoola dhaqataa. Haddana goobaha layguma imaanayn. Anoo dul ilaa xoolahaygii la joogaa laygu yimi. Waa laysoo aftuubay. Aniga xoolahaygii.
Dushaad la joogta miyaanay dushan Boqorkaan ahayn?
Maahay, waa lugda waco.
Horta waa deegaankay ka tirsan tahay Habar Jeclo degto.
Hataa hadday tagto, annagu waa dad islaam ahna, dadku waa wada degi karaa. Baahi iyo jiilaal baa noo soo dhigay. Xoolihiina waa joogaan hadda, inta kalena aagii baan ka malaynaya. Ragga ay soo kaxeeyena meeshaas igu yimaadeen. Waana laysoo afduubay oo aniga iyo geelaygiiba waa lasoo afduubay.
Waayahay, ma markii ilaa mar koobaad waa la odhan karaa waa lasoo afduubo, markii labaad weeye ee lagu soo qabto. Walla waxaasoo dadahoo deegaankaa degan, maxaa adiga kaa farsooca adiga marba kusoo gelinaya?
Waxaa iga sooca elis weydiiyey raggii iga sooca. Markii hore sahan baan ahaan qeedaade. Markii hore sahan baan ahayo, xoola dhaqataan ahayo, wacyiga xasaasi ma ahayn. Haddana anigu waa digtoonahayo, meel cidla baan joogayo, xoolahaygaan cashanay. Xoolahayg baan cashanayay, anoo xoolahaygii la joogaana laysoo aftuubay aniyo xoolahaygii.
Carruur ma leha?
Waa leedahay.
Carruurtaada waa imisa?
Waa 10.
Adoo 10 dhalay oo oday waayeela oo aan is odhan karo 60 waad ka weyn tahay, waaqiciganka halkan jiray ee dagaalada halkan ka dhacayna aad og tahay oo ilaa 100 nafood wax ka badan halkan ku dhinteen, heedhe sababtaas kugu soo haweysatay ee halkaa markii labaad aad u timi, maxaa la odhan karaa?
Halkan anigu amaran leeya kuma imaan. Maanta amaran leeya kuma imaan.
Matii farda waxaa la iga soo qabto.
Ayaantii hore.
Yara sug, farda waxaa la iga soo qabto matii. Farda waxa waa deegaan ay deegaan beesha Habar Jeclo. Markaa ma la odhan karaa halkaa waxaad u timi inaad fadaqalale ama dagaal ka dhex bilowdid labada beelood?
May, anigu dagaal iyo xumaan midna anigu uma wada. Labada beelood wanaag bay iga mudayin. Habar Jecla iyo Dhulbahanti iyo ummadda Ilaahay oo Soomaaliyeed aniga wanaag bay iga mudanta. Haatan haddii la yidhaahdo war meesha tani kuguma bilana ee ka guur, yaa waa talagelyadeeday leedahay. Anigu xoola dhaqataan ahaa.
Adiga horta magacaaga saddex noo sheeg.
Cabdirasaaq Axmed Saciid baa la yidhaahdaa.
Saaq Axmed Saciid.
Yaqaan.
Maya, hay ahaan xaggaad ka soo jeedaa?
Aniga Garowa, Ciise Maxamed.
Ciise Maxamed yaad ka tahay.
Ugaar baa ka ah.
Ugaadha Boqoryaad ka tahay?
Xasan Ugaar baa ka ah.
Xasan Ugaadh baad ka tahay.
Haa.
Deegaan ahaan xaggee baad heerkeenu deegaan?
Reer Garow waanuna.
Garowe.
Haa.
Ilaa halkan maxaa ku keenay?
Baahi jiilaal bay keentay, abaar bay keentay, naqaasaan soo raacay.
Geelaagu waa imisa?
Oo muxuu leeyahay reer Garowe waan hay, waaba Dhulbahanta, muxuu beenta u sheegaya? Ware reer Garowe waa lagu wada dhuumanaya.
Waa 100 waa joogaa.
Waa 100 soo maa?
Waa saaka 100 bu ahaa, dee waxuu malaya Ilaah baa yaqaan.
Haye, ninka wariyuhu xaguu ka helay?
Way adeerow.
Anugu wariyahaaban la yaabanahay.
Yaa.
Imika ninkan halkan lagu wareysanayo ma meesha miyiga ahayd ba mise waxa la geeyey magaalooyinka lagu wareysanayo?
Waa meeshii lasoo qabtay de, waa meeshii markii lasoo qabtay ciidamada.
Okay.
Dadku waxay isweydiinayaan
Laakiin ninkan waa nin Dhulbahantay, Garowe uu Ciise uu iska sheeganaya.
Odayga oo markii labaad la qabto. Markii hore haddaan garanayn Ka haysa inuu deegaanka soo galo oo halkan oo inamadii soo qabtay aabayaashood halkan lagu dilay oo deegaankii magaalada Abuurkeen ay burburtay, Ciise Maxamuud iyo Daarood burburiyeen oo hartiha ahaan ay ku burburiyeen, adigina aad markii labaad soconaysid, ma la odhan karaa odaygu ama hanti ama xoolahan uu joogo odaygan laxjeclaa soo gelisay ama odaygu waa yaro dhimir?
Ilkase waa la ogaanaya ciduu yahay.
Nin walba ra'yigiisa waa dhihi karaa, wuxuu karaanka waa ka geysan karaa, laakiinse aniga Ilaahay ima qadin, xaqna igagama maqnaa, xumaanna uma qabo. Dad islaama weeye, dad Soomaaliyeed weeye, dad tolkaya weeye, wanaag baana dhex yaal, xaqna igama qabaan, anna xaq kama qabo. Baahidaa jiilaal baa i keentay.
Ilaahay baa
Waa joogaa.
Ilaa 15,000 oo heermiya dadka deegaankaas waa intaa ku xeeran. Wax adiga keligaa kusoo dhaafiyey maxaa la odhan karaa?
Raggii soo aftuumay baa la garan karaa, baa sheegi karaa waxay soo dhaafay. Anigoo daaq ahaan baan geelayga anigoo saa ka dhex jooga baa way ii yimaadeen, xabadda igala daaleen, waa soo aniga xoolahayga.
Afduubka markii hore deegaankaad joogtay waa deegaan dee Habar Jeclo soo maha? Dadka cid kale ma joogin, cid kale haddii joogto waa lasoo afduuban lahaa soo maha? Marka adiga personal taag ahaan adiga kuma yaa taageene, dee cadow meesha soo galay baad u ahayd soo maha?
Humee cadow soo meesha soo galay mee islaan banaanka Ilaahay daaqaya baana meehi cadow aan.
Keligaa unba meesha daaqaysa?
Maya, aniga dhowr geel baan ahay, ilaa 10 geel baan daaqaynaa.
Adiga Keligaa waxaa lagu soo qabtay maxay? Ragga kale loo soo qaban waaya?
Hata weliga Allaba wasaas tusintay, idanka Ilaahay bay ku noqotay. Anna cadow maaha, Somaliland cadow maaha, ragga ila jooga cadow maaha.
Markii hore yaa kusii daayay maalintii hore? Process sideeye baa lagugu sii daayay?
Waxaa laygu sii daayay rag odayaala baa joogay, nin sarkaalaa joogay, wiilal walaalahay oo eedaday dhashay baan sheegay oo awal lay aqoon mayna, waxaa la yidhi aqoontaada sheeg. Wiilal eedaday dhashay oo Habar Jeclaha baan sheegay, wiilashii baa la wacay. Wiilashii baa waxaa yidhaha ninka annagaa naqana Ciise Maxamed oo abtiga iyagaa dhalay, saasaa laygu sii daayay.
Marka maalintaa
Dabeedna iyagii baa liigeeyey, iyagii baa liigeeyey Balli Cumar. Soo magaaladaasi maaha birta dheer leh? Magaaladaasi liigeeyey Odawaa iyo wiilkiisa Saleebaana baa igu yimi iyo kuwa awowa u yahay, halkaasay igu yimaadeen oo ikaxayado xoog bay geeyeenoo dabeedna subaxayga qaadan geeli ii geeyey. Anigu marka dadka dad islaama baanu nahay.
Inamadii kusoo qabtay imisay ahaayeen?
Ma kuwii maanta? Labay ahaay.
Labadaas inay ku dilaan way awoodayeen, waana kusoo badbaadiyaan oo ciidanka way ku keeneen. Iyaga miyaanay had odhan lahayd bal iyaga?
Ilaah baana dilin, iyagu way dileen, Rabbi baana dilin.
Dadka deegaanka ka warran ee lagu keenay?
Ilaahay kale aniga xumaan iguma samayn, wax xun igu sameeya ma jirin iyo wax xumaan.
Marka iminka maxaad ka codsanaysaa dowladda Somaliland iyo shacabka deegaanka Qorqeen?
Waxaan ka codsanayaa xaqa aan mudnahay inay mariyaan, xaqa aan mudnahay inay mariyaan, iyagaa yaqaan.
Oday waayeela waa tahay, ilaa daada haddaan kula kaftamo ilaa 60 waad dhaaftaan filaya. Waa markii labaad ee lagu soo qabto in maantana saraakiishii maalintii hore kusii daayey ee iyagoo aan xumaan ku geysan kusii daayena maantana hor istagtid, balse kula eegta.
Raggu weligii hadduusan dhiban way is hortagay. Raggu hadduusan dhibana gol lagu ridi Way is hortegayaan.
Laakiin se adoo maxaabiistaad markasta hortegaysaa aan dagaalo.
Maxba dhibaataa male, maxba dhibaataa male. Saacad walba maxaabiista iyo saraakiisha iyo ciidanka iyo amnigu intaba way isu tagaan. Maxaa dhibaataa?
Anigu yaa maxaa tiri?